Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme.
Muruqmaalku waa dad ku adeegta xooggooda oo ka howlgala shaqooyin la tilmaami karo inay yihiin shaqooyin adag. Muruqmaal haddii aynu si kale u dhigno waa xirfadyaqaan ku adeegta farsamada gacanta. Dhismuhu waxa uu ka mid yahay shaqooyinka ugu badan ee ay ka howlgalaan koox xirfadyaqaana ah. Mid waliba waxa uu qabtaa shaqo uu u leeyahay takhasus gaara, waxaana ka mid a shaqooyinkaasi wastaad, nijaar, biralaab, belemen, dable iyo kuuli. Waxaa soo raacda oo iyaduna qayb ka ah dabaqablayso oo lafteedu aan ka maqnayn meel kasta oo ay ka socoto shaqada dhismuhu. Waana dumar noloshooda kala soo baxa inay meel kasta oo dhisma ka socdo inay ku sameeyaan cunto si ay u iibsadaan shaqaalaha goobta ka shaqaynaya.
Magacayga waa Rooda Ismaaciil Muuse. Waxaan ka shaqeeyaa walaal dhiskaan daba socda, bariiskaan kala soo baxaa shaqaalaha, kol maalinba halka u guuraan daba degaa.
Waxaa jira magac amaba magac guud oo dumarka ka shaqeeya dhismaha ee raashinka u sameeya ay ka siman yihiin.
Dabaqablaysooyin baa leedhaa. Dabaqablaysadii aan kuu macneeyo waxa weeyaan, maanta dee halkan waxaa ka guuraya dhiskan iminka qoladan aanu la deganahay way guurayaan. Waxaaba laga yaabaa inay buurtaa dabadeeda degaan. Dee meheradi kama dhowaa, cidina kama dhowaa, iyaguna ma sugayaan cid u timaado. Aroortii waa kuwa adigoo qalabkaaga xambaarsanoo qulum qalam qulum qalam taayo shaqaalihii dib kuu soo eegeen, war maxaa inaga daba shaqalaya? Wallahi waa daba qableeya.
Yantii dabaylkiyo ka timid duda farawey ee abaarsa soo dacaal martee andibaawe ee daruura soo haybsatiyo dudan xeelaaw na haddaan daba qableeyay hadday kaan istaag waa maxaa kugu dulmirmirshay oo daartaanu jeexnaba maxaa keenay dalabka.
Shaqada dhismuhu waxa ay bilaabantaa 7da subaxnimo, waxaanay socotaa ilaa 4ta galabnimo marka laga reebo 2 saacadood oo nasasho ah. Xirfadyahanada dhismaha ayaa qaarkood waxay soo shaqaynayeen ku dhowaad 40 sannadood.
Waxaan anigu ka mid ahay da ahaan marka la eego ragga ugu dee da'da roonle, raggaa maanta midoobay ee shaqaalaha dhismaha ee Hargeysa ka shaqeeya. Kow, marka anigu aan ka warramo taarikh nololeedkaygii shaqada farsamada, waxaan kusoo biiray 1981kii ayaan kusoo biiray. Kadib aniga oo denijaar shaqada bartay ayaa aylar Hargeysa laga qaxay. Waxaan ahaa raggii dhisi jiray iskuulka la yidhaha Maxamuud Axmed Cali ayaan ka mid ahaa. Waxaa kaloon ka mid noqday iskuulka la yidhaha Gacanlibaax, raggii dhisi jiray ka mid baan noqday. Runtii waxa la yidhaha danta guud ma duugoobo. Berigaa dadku waxay u arkayin dee qasab magaranaysa lagu kaxaynayo oo laleeyahay qasab ku shaqeeya. Hase ahaatee waxaa danta guud la yidhaa maanta dee innagaa leh, waa taasoo carruurteennii ayaa dhulkii la dhisay wax ku dhiganaysa, waa faa'iido. Taana waan ka soo qayb qaatay.
Halka qaarkoodna ay shaqada dhismaha bilaabeen wixii ka dambeeyey 1991-kii, xilligii Somaliland ay mar kale la soo laabatay madax bannaanideeda. Dibudhiskii dalka waxay ahaayeen lafdhabartii ugu weyneyd ee suurtagelisay. Inkastoo ay jireen caqabado dhibaato ku ahaa oo ka horyimi, haddana wakhtigaasi ma jirin dariiq kale oo u bannaanaa.
Anigu marka hore waxaan kusoo biiray shaqada dhismaha 1994-kii, wakhtigaasoo dhismahuna iska daciif ahaa, dalkuna burbursanaa, oo guryaha inta badan Hargeysa iyo gobollada kale ee dalkaba ay dunsanayd badi, qaarna ay ahaayeenba ama qaar baca la saaray ama qaar laba maqsin waxyar lagu hadoodilay. Duruufaha dhaqaale ee dalka iyo dadkuna ay iska hooseeyeen. Ilaa imika oo aynu joogno 2018-kii ilaa 1994-kii waxaan ka shaqeeyay aan qoteen u fuftaga dhisunba.
Iskuulka Gacan Libaax baan anu ka baxay. Waxaanu kolley aduu shaqo tag ayaa timid, dabeedna shaqada dhismahaanu shaqo tegey. Berigaa shaqada dhismuhu way iska howla badnaydoo xataa sakhaaladahan iminka la fuulo lama hayna, foostooyin baa lagu istaagi jiray. Dabeedna kuuligaasaanu galnay.
Bal u fiirsa muuqaalkan oo ah magaalada Hargeysa oo gebi ahaanteedba burbursan. Burburka laftiisa waxaa ku dahsoon halista hub iyo walxaha qarxa oo dad iyo xoolaba soo gaadhsiiyey dhibaatooyin kala duwan. Caqabadahan ayaa ka mid ahaa kuwa aynu horeba ka tilmaami karno inay ahaayeen dhibaatooyinkii dariska la ahaa.
Waa la soo noqday mar labaadkii. Waxaan anu ka qayb qaatay raggii dibdhiska waddanka ku sameeyey ee guryaha oo garboola ah oo dulqaawan oo madficii iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay qumcii qarxi waayey iyo wax alaali waxaasoo dhan hoos yaallaan. Raggii bilaabay shaqadan ayaanu ka mid ahaa, aniga iyo rag badanoo maanta Hargeysa jooga.
Muddada intaa laga dhowr iyo 20-ka sannadood, marxaladaha kala duwan ee dhismaha dalku soo maray ilaa waqtigaa dee adigubaad garan kartana, dadkii ka soo qayb qaatay intaa hawsha kusoo jiray baan ka mid ahaa. Dee duruufo badan oo kala duwanna waanu kusoo marnay. Kolley waxaan soo martay iyadoo dadku iska bilaa dhaqaale yihiin, iyadoo aanay waxba hayn, iyadoo qofku markuu materialka soo helo uu kusoo cabaado shaqaalaha intuu garanayo farsamo yaqaanka uu yidhaahdo waxba islama hayee, dee maxaa gacanta iga saaray. Oo in badan oo guryo badan oo imika lagu jiro oo guryaha quruxda badan Hargeysa ka mid ah ayaa waqtigaa dee ay duruuftaasi jirtay aanu kaga soo qayb qaadanay, si tabaruca gacanta kaga soo qayb qaadanay.
Dadka noo iman jiray, dumar ka yimaada Dulcad, waxay odhan jireen: "Waxaan doonaya hooye inaan carruurtii u dhiso, aan meel yar u buulaan doonaya, aqalkaygii wuu dunsan yahay, laba maqsin baan doonaya inaan ka buulo." Wakhtigaa wax mushqaayada oonu dadkaa kala goosan jirnay ma ay jirin. Qof kastaaba wixii uu noo gartay uu yidhaahdo wallahi waxaa may wax kaloo heli karaya ma jiro ayaanu ka qaadi jirin. Aad iyo aadna waan ugu qanacsan inaanu dadkayaga farsamadeeda ka caawino oonu wax u tarno.
Kuma koobna oo keliya shaqooyinka ay ku kafeynayaan nolol maalmeedkooda, balse waxaa ku jira shaqooyin kale oo iskaa wax u qabsaa. Walow aanay shaqooyinkaasi ku badnayn, haddana waxa ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan tallaabo kasta oo ka timaada xagga xukuumadda oo ku aadan in la qabto howlaha iskaa wax u qabso. Goobaha amaba meelaha danta guud ee baahidooda la dareemi karo waxa ay diyaar u yihiin inay iskaa wax u qabso ay kaga qayb qaataan. Farta waxay ku fiiqeen oo ay tilmaan ka dhigeen in maanta ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada goobaha waaweyn ee muhiimka ah. Gaar ahaan iyagu waxa ay niyadda ku hayaan inay maruun maqlaan in laga qayb qaato dhismaha iskaa wax u qabso ee guriga weyn ee ku yaala magaalada Hargeysa ee xisbiga, oo ah guri burbursan tan iyo intii dalka dib loogu soo noqday.
Iskaa wax u qabsadana 100% diyaar bay aanu nahay inaanu ka shaqeyno ragga iyagaa farsamo yaqaanada, maadaama rag badan oo ka soo shaqeeyay iskaa wax u qabsaday Soomaaliya ay naguma jiraan tan waddankeena maanta oo yacnii aynu aad iyo aad waddankeena u jecel lahay. Waxba taas nalama aha annaga inaynu iskaa wax u qabsado habeen iyo maalin badan ka shaqeyno, diyaar baanu nahay. Haddii ay dowladdu dhisayso oo maanta dalka dadka looga faa'iideynayo oo la leeyahay hala dhiso, dee markaan imika eego wax dan guud ahoo horta ka muuqdo dalka oon la dhisin waxaa jira guriga xusbiga. Waxaan anagu aan jecel lahay halkaa imika guriga xusbiga oo kale in laga dhigo meel Dadka xanuunsanaya, maskaxda ka xanuunsanaya, xanuunka loo yaqaano dhibirka, ha looga dhigo xarun lagu daweeyo oo dalka dadka iyo dowladdu ay ku daryeelaan ha laga sameeyaan anugu odhan lahaa. Waa waqtigii hore waxaan garanayaa 78-kii wixii ka horreeyey, iyadoo iskaa wax u qabsan lagu dhiso macal hable ka yihiin kuuli ayaan anugu garanaya anigoo yar. Imikaana haddii la dhisayo diyaar baanu nahay in aanu ka qayb qaadanno wax alaali wixii dan guuda la dhisayo.
Maadaamaanu tii dadweynahaba ka soo qayb qaadanay dib u dhiskii dalka, iyadoo daciif la yahay oo dadku aanay waxba inaanu wax la qabanaynay, tii la wada lahaana inaanu qayb libaax ka qaadana way noo qorshaysantay. Aad iyo aadna annagu waanu ugu helana, waayo iminka shaqaalaha dhismaha ee farsamo yaqaankii waa dad muwaadiniin oo dalkeena u dhashay. Qofkuna dalkiisa uu dhashay waxa uu qabto iyo waxa uu hagaajiyo oo wuxuu isagu qabsaday dee oo uu naftiisa aaya uu dhigay weeye. Aad baanu diyaar ugu nahay inaanu wax weyn ka qabanno. Dowladdan cusub ee iminka jirta ee Muuse Biixi Cabdi hogaamiyana, iyadana waxaa ka muuqata firfircooni badan iyo ahmiyad inay u hayso inay dalka hore u mariso, dadkana dhiirigeliso. Annagoo ka duulayna taa, waxaanu diyaar u nahay wixii dan guuda ama dhakhtara ama iskuula ama dee adeegyada bulshada qaybaheeda kala duwan inaanu si weyn uga qayb qaadano istabaruca gacantayada. Dee annagu haddii gurigaa xisbiga ee iska dayacana dee adogeyd muddada dheer wax laga samaynayo oo dhakhtaro kale laga dhigayo ama laga dhigayo xadhun la isugu geeyo baarlamaanada iyo xaynkaas in laga dhigo oo ay dayaca ka baxdo, anna qaybteeda aanu ka qaadano, dalkana ay bilic u kordhiso, diyaar baanu nahay.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena.
Isbeddelkii iyo horumarkii xagga dhismaha ayaa si tartiib ah loo suurtageliyey, sida ka muuqata muuqaalkan oo ah magaalada Hargeysa. Dhab ahaan waa wax lagu farxo heerka laga gaadhay dhismaha magaalooyinka waaweyn ee dalka. Shaqada dhismuhu dhab ahaan waa shaqo howl badan oo ay barbar socoto dhibaatooyin ku yimaada shaqaalaha dhismaha xilliyada ay shaqooyinkaasi ku guda jiraan.
Dabni qaato, dabni qaato, dulo mooye, dulo mooye, deeqan irigta, deeqan irigtaa diiqan lagu.
Ma jirtaa in qaarkood ay ku timaado dhibaato sababi karta inay awoodi waayaan kasii mid ahaanshaha shaqaalaha dhismaha? Sidoo kale dhaqaalaha ka soo gala ma yahay mid u suurto gelin kara inay uga faa'iidaysan karaan abuurista shaqooyin kale oo ka fudud tan dhismaha? Su-aalahaasi oo dhan waxaa jawaab ugu filan maalin walba waxay u kalahaan ka qaybgalka shaqooyinka dhismaha. Waayo waxa ay ka helaan dhaqaale ku filan maalintaasi isaga iyo qoyskiisa. Duruufo kala duwan oo daris la soo noqday waxay suurtageliyeen inay samaystaan ururo ay kaga tashadaan sidii ay uga gaashaaman lahaayeen xaaladaha adag ee ku gadaaman.
Waxaanu dareennay maaragtay in waxaanad maanta soo qaadatay uu caawa iyo adig iyo xaafaddii iyo halkii aad ka shaqa tagtay kugu filan yihin, berrina aad ka maran tahay. Taasina waxay keentay haddii qof ay dhib yari soo gaadho ama uu meel ka dhacaba in dee hadimo weyne ay soo gaadhaysa oo dhakhtarkiisa iyo dee nidaamkaasi aanu yoomkii ku fillayn. Dee suuqa waa tan la iska wada jooga, shaqaalaha inta badan meelaha meherada unbay iska yimaadaan oo iskaga fadhiyaan. Markaa marka la yidhahdo hebel bay dhibi soo gaadhay ama qof baa meel ka dhacay ama mid baa geeriyooday, maqaaxyaha la marmari jiro, saasaa nin dhacda nin shaqaale adaa lahayn jiray. Dabeedna fikirkan oo rag ururkan danwadaaga ka yimid ayaanu iskugu nimid. Dabeedna waxaanu warniyo si aynu taa uga gaashaamanno aynu isku tagno urur samaysan.
Waddankeena waad ogtoo horta dee ma jiraan igshoorana iyo caymiskii shaqaalaha wixii la odhan jiray iyo meel laga kaba dee cidii dadka wax noqota ama Dhibi soo gaadho ama laga daweeyo ama uu daryeel kale ka helo ma jirto. Kadib annagu markaanu fikirnay, aan maskaxdayda isu geynay, waxaanu nidhi mar haddaanay dee dalkii taasi weli, innagu aan isku tashanno, aan samayno ururo.
Wallaahi waxaan ku faani karnaa markaan anugu ka hadlo ururkayga, annaga oo aan muddo 4 sannadood gudahooda dhaqaalo fiican oonu ku shaqaysan karno ayaan markiiba horta isu keenno. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Imika waxaanu leenahay xiriir labano ayaanu leenahay. Waxaanu iibinaa nuuradaha, waxaanu iibinaa taangiyada iyo sakhaaradahaanu kiraynaa. Intaaba horumar aanu gaadhno annagu gacanteeda ku samaysanay weeyaan.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena haneebsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaad dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena haneebsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Tisqaad waa dallad ay hoos yimaadaan shan urur oo dhammaantoodba ah shaqaalaha dhismaha, kuwaasi oo samaystay nidaam shuruuceed oo ay ku abuuraan horumar dhinaca wax soo saarka ah oo gaar u ah.
Talada Tisqaad marka horeysa waxaa la aasaasay amba 2017kii bishii 10aad 3deedii, iyadoo ay ka horreeyeen markaa shirar lagu gorfaynayey oo hordhac u ahaa, islamarkaana tiraba dhowr toddoba sideed shir ahaa oo ay ka qayb qaadanayeen ururada dalladan ku bahoobay, ayaa gabagabadii iyo guntii waxay noqotay in lagu sameeyo dalladan Tisqaad. Tisqaadna saa haddii aynu sharaxaadeeda usii raacino, waxaa ku bahoobay ilaa imika shan urur oo ka mid a ururada shaqaalaha dhismaha ee magaalada Hargeysa xaafadaheeda kala duwan, iyagoo ururadaasi markaa ay marka horena yihiin ururo bulshaweynta shaqaalaha dhismaha ama farsamaqaanka loo yaqaano shaqaalaha dhismuhu, ururo ay ku bahoobeen. Kadibna markaa iyagoo sidaa u waafaqsan ka mid ahaanshaha dalladda oo bulshada ururada ku midowda ay tahay bulshadii farsamayaqaanka ahayd ee shaqaalaha dhismaha, kadibna ay sidaa isku yimaadeen oo ku noqdeen xubnihii ama ururadii ku bahoobay dalladda Tisqaad. Waxaan sugnaaba waxa weeyaan ururadii ka soo bilaabmay labadiiyo saddexda isku yimid ee haddana dalladda noqday oo noqda kuwa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan shaqaalaheeda dhismaha lagu mideeyo, taasoo markaa ay markan tahay dowladduna ballan qaaday kaalinteedii midaynta shaqaalaha dhismaha. Waxaa ka mid a ujeeddooyinkii dalladda loo sameeyey in la iskaga kaashado dhibaatooyinkii lagu soo gaari jiray goobaha shaqada, kuwaasoo sidii in badanoo hore aan soo sheegnay shaqaalaha dhismuhu had iyo jeer ka taban jireen xaluhelidooda wax weyn. Waxaan iminka rajaynaynaa, iyadoo dalladdu ilaa imika intii ay jirtay arrintaa wax weyn ka qabatay, horumar fiicanna laga sameeyey oo lagu tallaabsaday, xal wanaagsanna loo helay mashaakil fara badan oo goobaha dhismada lagu soo gaari jiray, oo run ahaantii ahaa waxyaabihii marka u horeysaba ururadu ay guulaha ka gaadheen. Haddana maanta markii loo midoobay 7 biloodoo imika dalladda Tisqaad jirtay, waxaa dhibaato soo gaadhay laga caawiyey amba wax la taray ugu yaraan toddoba qof, kuwaasoo lacagtii adduunka lagu kaabay amba wax lagu taray ama lagu caawiyey uu gaadhayay ilaa 17 milyan wax ku siman. Taasoo marka aan odhan karno waxa weeyaan mid ka mid ah ahdaaftii dalladda laga lahaa oo la xaqiijiyey, sida midnimadaba loogu guulaystay. Iyadoo intaa ay dheer tahay xukuumaddeenna uu madaxweynaha ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, khaasatan ama gaar ahaan wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, wasiirkeeda Marwe Hindi, inay noo ballan qaaday saasoo kale inay gacan naga siin doonto shaqaalaheenna dhibta ku soo gaadhaysa goobaha shaqada, oo markii horreysay la arki doono haddii Ilahay nafta inoo daayo, iyadoo wasaaraddu markaa arrintaasi farsamo ahaan iyadu hirgelin doonta, annaguna aanu kulley kala qayb qaadan doono, kala shaqayn doono.
Iskaashiga shaqaalaha kii waxyeella gaadho, waad ogtahay waddankeenna wax insurance ahoo maanta ka jira dee ma jiro, awooddaa ma hayno. Haddana shaqaalaha dhexdooda wixii dhibaata ku timaada shaqaaluhu iyagaa iska kaafiya.
Awoodda Ilahay baa iskale, inta ka sokaysa iyagaa dee iska kaafiyo, cid kale oo ay ka caawisaa ma jirto. Mid ka mid a haddii ay waxyeella gaadho, dalladda Tisqaad waxay noqotay inay iskaashiga ugu weyn tii samaysay noqoto ee iyaga dhexdooda iscaawintooda. Marka taa laga yimaado, waxa weeyaan dee waa sumad ay dad bini aadan oo jira. Shaqaalaha marka la eego dhismaha ka shaqeeya, bulshada inta ugu badan bay ka mid yihiin.
Farmasi amaba goob lagu daweeyo oo markaa dowladdu ay bajad ku bixiso ninka farsamayaqaanka ah ee goob shaqo wax ku noqda. Waase marka shaqaalaha dhismuhu ay taa diyaar u noqdaan ee ay raalli ka noqdaan in la diiwaan geliyo, ee ay raalli ka noqdaan dee ururadii ay ka qayb noqdaan oo ay markaa noqdaan dalkii wax ugu filan, ee ay raalli ka noqdaan inay dowladdu wixii cashuur iyo waajib ay ku leedahay gutaan, bay markaa noqon doontaa hadduu la yidhaahdo wasaaraddii inagoo iska kaashanayna in xaqaasi ay helaan. Waana guuli soo hoyatay oo wixii aynu ka soo shaqaynaynay muddada dheer kadib markii aynu inagu tusnay inaynu wax tari karno dowladdeennii, markii aynu 10 sano u dulqaadanay inaynu iskaashanno, markii aynu u dulqaadanay inaynu samayn karno oo ku samiray inaynu hanti iyo horumarba yeelan karno inagoo iskeenu jirro oo u taagan, in dowladdeennu la dareento xilligan gacanta aynu u baahan nahay. Waxaanay u baahan tahay markaa arrintaa hirgelinteedu in sidii toora aynu ugu soo samiray wax horeba hadduu la yidhahdo aynu tan ugu sii dulqaadanno.
Dhulka dhulkeena
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena dhisay, aan kula dhisay, aan wada dhisay.